Ninkan la yidhaahda Nuunow Xaaji Xuseen yaa annaga noo taagan, wax badanna waa soo sabray. Wiil tolkiisa qancina inays yahayna waa u malaynaa. Dad badan oo aabbihiis garanaana meeshaan waa joogaan, dad badan oo asaga macnaha garanaana waa oo la soo barbaarina waa joogaan. Waxaan ka codsanaynaa beesha meeshaan fadhida oo Abkay Faatax inaad nala qaadaan ninka iida. Khayr Allah idan siiya. Waa idinku soo cawannay, waa idin imaadnay. Nin walba walaalkiisa markaas xoogoo culays qabta boorkaas iskiiga dhabaandhabaa, boor dhammaan dhabashadii waay, waa idiin baahanay. Aniga naftayda waxaan deganahay dhinacaas Waranqara Lafeyna waa deganahay. 15 sana waxaan soo dhisay korsi aas leeyahay Abkay Wacays, waa Waranqara. Sanduuqoodan weligay ma daba marinin, haddana waa dhisi hayaa weli. Marka sidaas daraaddeed Murulu Weytaan kursigan waxaad sii ciddii Abkay Cali. Waa mahadsan yahay weytaanka haddaad nagu ikraamiyoodna sii. Dadkay u dhexaysaa Lafey kursigeeda, kii Mandheeraha u dhexeeya, cid walba meelaa la siiyey. Haddii MCA Lafey Abkay Cali la siiy, weytaan la siiy, waa u mahad celinaynaa. Inta hadda ifiirini iyo inta kaloo weytaanka oo idaacadda iga daawanay waa u mahad celinaa sababta kursigaas ayna siiyeen MCA Lafey. Markayna siiyeen xoogahoo kursiga iidaheed, annaga waxaan ula soo baxnay ninka la yidhaahda Nuunow Xaaji Xuseen. Sidaas adeerkay Maxamuud Yara u sheegay, sabab badanaan u fiirinay. Sabahan u fiirinay waxaa ka mid ah oqoon iyo qabrid iyo, ma arkaysaa, shaqo wanaag iyo furfurnaan. Waa ku raacnay oo waxaan ogaanay inaas hoggaamin kara tolka Lafey weytaanka degan iyo weliba wixii kaloo beelaha kaloo la degan, oy ka mid tahay beesha Abkay Mariixaan wixii ka degan, Abkay Contreb wixii ka degan. Waa sub county Lafey. Waxaa degan Kenyaan dhamaalaa degan, waxaa nala degan dad down Kenya ka imaaday. Waxaan aan fahanay inta iideed inaad isku wadi kara, sababtaasaan ku soo xulunnay. Waxaa kaloon ku soo xulunnay inaad nin sabar badan yahay ood as u istaagi kursigaan Lafeey laba jeer, saddex jeer faatixadaan ugu marnay oo talaanzuul aad sameeyey. Ninka markaa talaanzuulaa ood walaalka u talaanzuulaa, waxaa ku jiro meesha ida khayr badan. Sababtaasaan yaan ku doorannay.
Hortay wixii la dhahay daaba ku hadli doono, maxaan hadal kula dheeraynaa? Ninka ina adeerkay eh waa in Xuseen Nuur eh, codkiisun baan wadannaa. Ninka in nala dhisaan rabnaa, wada wala qabannaa, rag iyo bilcaan, gabdhaha walaalaheenne, wiilasha walaalaheenne, meeshaan erge aan ka nahanne. Waraxmatullahi wabarakaatu.
Nimanka reer aabbahay oo noo imaadeen, insha Allahu soo dhowaada, ciddiina ku soo dhowaada. Saad rabtiin waa la yeelaa. Ilaahay baa bacdi ma arkaysaa xaggiis haddaan ka helna, waxaan gadaal idinka barsanayna ma laha. Soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Insha Allahu Ilaahay haddaas yidhaah oo waqtigeeda la gaara, waxaan ku talagelaynaa inuu Nuunow soo gabdhaha reer aabbahay oo Fatax Wacays ee inta taqaanana waa badan yihiin, intayn aqaanin 100% Nuunow wiilna anfici kara inaas yaa la ogaada. Ree aabbahay, ree Cali Sharmaarke, ani waxaan ogahay lix wiil markaay ay bacdi lasoo qaybi oy laba soo hareen, labadii isku hereen, nin asfadhiga ka kacay, ninka dambe lagu tuutaystay oo hasha u dambaysay la qalay. Ciddayda anaa joogaa, geedkan limiga ah gaari laga qaaday, xaggaan tagay. Markiin xagga tagnay Murula Weytaan, annaga oo raay walbaba eh, waxaa la yidhi annaga Nuunow Xuseen Manuur oo Maxamed Xuseen Manuur loo yaqaana, ninkaasaan ree aabbahay Murula Weytaan la soo baxnay, waa kan ballogaada. Aniga markaan istaagay waxaan dhahay ree aabbay, ree Cali Sharmaarke, culammadii Murula Weytaanaad tihiine, bahii boqora inta loo joogaae, ugaasiinta yaa joogtee, si walbaan u joognaae, aqoon nooma dhinne eh, ma isku raacdeen? Horta waa isku raacnay.
Ninka joogaa jooga afar gooraan warka ku celi, afar goor. Wax sir oo loo dugin miyaa jira? Maya. Nuunow kullu ma arkina. Xaaji Xuseen issoo taagaan dhahay, waa issalaan ani asaga iska fadhiisa murli weytaana u jeestay. Nuunow waa qaadnay, sooma waa qaadnay, gacmaha kor loo taaga kulli. Horta intaad qalaysi waa qeybinaya waaye. Waad mahadsantihiin ree aabbahe. Ninkii aan himinka ku hay oo mar allaala markii oo kansala haddaad issoo taaga niman yahow amaad soo baxa aan lahay, dadkana waxay kula showri waxaas allogi ay yihiin. Nuunow Xuseen Madnuur waaye, saasoo allogi waa. Ana been sheegi ma, been ma sheegi, afkay been weli kuma sheegin. Marka qowl aniga aan dhahayn intaan ka noqdo oo meel ani aan mar hore cabarka ku qabtani weligay kama noqonin. Saas sheekh u sheegay, cidda reer Faataxa u badan faal maaha, waa la rune. Go'aankii aan gaarna kama noqonayn annaga. Reer aabbihi ku soo dhowaada, waa kuwaan gacno furan, weji furan, calool furan. 90% waa laydhisaa, laba iyo saddex ma maqan adi qabiil dhamaala aan baan laga waynaynin. Ayagana waxaan rajaynaynaa kuwa barkood hadalkooda maanta soo gaar waa soo socdaa.
Aad iyo aad u mahadsantihiin sidaa noo qadariseen. Arrimaha u socoteena waa qaadnay. Nuunowna horta asagoona dhisna dhihin anaga horta dhisaynin, asagoonbana dhis dhihina anaga dhisaynin. Maxaa yeele dadaa meel iskula soo kornaan aan nahni, dadaa meel iskula soo kornay. Afgarro waxaa la dhahaa lafeeduri qaraanu lafeeduri. Marka soo dhawaaw, waan ku jecelnahay, kuraadana waa kuu haynaa. Aad iyo aad u mahadsantahay sidii wanaagsan oo noogu imaadeen. Kuraa waa iin haynaa, waana ku dhisaynaa, meelkaaga ma socono, garabkaadaan nahni, wiil walaalkaa inaas tahay sida aan noogu imaaday.
Nuunow annaga waa walaalkayn, baran noolama sheegay. Imaashadiisa ka horna u riyaaqayni, joonjo aan wahayna waa u taagnaanba. Alxamdulilah, alshukrulilah, Allah nugu garab gala insha Allah. Waa u taagannahay. Waxay nala weydi kuraa waaye, waxa uu diidayna ma laha. Ilaahay mahad iyo shukri, alxamdulilah, waa siinaynaa walaalkayn, sharafaas leeyahay. Shalay waxaan u hortagnay nirgafijis, alxamdulilah, alshukrulilah, gurbaantiisaan gacanta ku haynaa.
Abti Cali waxay keeneen ninkii ku aadanaay horteed inaan kula rido ma rabin. Sure enough, ama ehlidayda oo anaga rag aan ay ridaan waa iska jawaysanay dadka aan rabin inuu soo socdaan Nuunow ka hor. Marka horrabo waxaan rabnaa, horrabo marka waxaan rabnaa, maadaama aan ku dooranay hadda inta xukunkaada aas joogo, qaybaha inaad noo qabato aan rabno waxa waaye, horta waxaan rabnaa inaad dibdibni noqoto dibaa wax baa nagu xasaaqsan oo la heli la continuous violence, dibdibni inaad noqoto waan rabnaa horta. Horrabo, you get me? Yes. There is continuous again famine drought out. Nin baa bixiya haddana inaad noqotaan rabnaa. There is relief here, there is NGOs. Dadkan gaaja u dhammaanahayn kulan waa laga rabaa. I want you to put up your socks. Laakiin annaka waxaan noo dhiftay doorasho aan loo fiirsanin oo yani vote careless, vote careless, crash out program, yani iska sii ha ku taga. Waxaas maaha. Hadda adduunka waa isbedelay. Adduun waxaan ku jirnaa inaan is ilaalin mogi. Haddaan isbarqabin cidda ay wada dhammaan wayba tegi. Marka waxaan rabnaa inaan intaan mushinda wada dhoofsano, shicib iyo macal mudane aan soo dooranay kulli inaan isku xirnaana. Wallahi cidda aan u darbisan inaan sankan ka bixaynin waa la dhammaanaya, sure enough. Marka hore bo marka maku dheereenayo, waxaan rabaa maadaama you are the exact candidate, cidda inaad iska warqabto, ma warqabaan dhulkan kale, cidda inaad iska warqabto from corner to corner. Ninka la dhahaa Najib Balal kasagaa kaasaa iska bilaabay ilaa as wasiir noqdo. Adi hadda ninku sidaa noo dhaqalaysa waa iska sii durqi. You will continue going up as a minister. War wallahi, wallahi. Marka waxaan rabnaa niyow inaas mushinbiga dhuqsato. Hadda waa kusoo naqayni, yes, good, laakiin as dusha soo aadinin